Siiyo oo ayada ku dhibaateeyo oo ayadu ay ka baqdo oo sharafteedii ay ku difaacan weydo buu isticmaalay. Ilaa hubka uu ul ahaado, ilaah muu dhagax ahaado, ilaah muu midi ahaado, ilaah muu qori ahaado, waxbuu isticmaalay gabadhii uu ku handadayo. Xadkiisii markaas waa kabiirayo, xaddulxiraaba ayuu isu bedelaya. Ya kuwa jidka goynaya oo jidka fariisanaya xadkooda ayuu isu bedelaya. Oo Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu yascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi lxayaati addunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi kuwaas abaalmarintooda waxaa waaye la dagaalamaya Alle iyo rasuulkiisa. Qofku marba hadduu xadgudbo oo zino la imaado oo mujtamaci fasaadinahayo, ogow Alla iyo rasuulkiisu la collaytamay, meel soka ha ka fiirini. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaada, dhulkiina fasaadkooda zino wax ka daran oo dhulka lagu fasahaadiyaa ma jirto. Markii zino ummaddaas laga kari waayana, cuduraa lagu salladaa, roobka Ilaahay baa ka istaaga, abaaraa lagu salladaa, colaad baa lagu salladaa, waxa Soomaali iyo caalamkaba ka jiraa lagu salladaa. Waxaa wax iska imaaday maaha. Ma kula tahay Ilahay inuu naga gardaran yahay? Kalla, waxaan wax iska imaaday maaha. Idan markuu sidaasi sameeyo oo dhulkii fasahaadiyo oo dhibaatadaas uu la yimaado, afar xaalaa loo samaynaa. Midkii u roon jahanaba meel qabow ma lehee, an yuqataluu, waa la laynaya, aw yusallabu, waa la deldelaaya, siday saliibka inta saas derbiga labada gamcood iyo markaa la musbaaraa derbiga lagu dhejinaya, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama lug iyo gacan isdhaafaa laga goynaya. Wax kale ma tari karaa? Ma noolaana qof haddii lug iyo gacan isdhaafa laga gooyo? Maya. Aw yunfaw min alard. Ayagoo adduunkii saas lagula sameeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dalika lahum khizyu fi lxayaati addunya, adduunyada hoog iyo liidasho iyo meeshii ugu liidatay bay ku yihiin, aakhirana cadaab aad u weyn baa sugayuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Waa ayada adduunka intaas lagu mariyay ka war. Idan xadka ay shareecadeenu ka dhigtay gabadhii shalay ay saas u sharaftay oo ajarkaad aragtay gelisay oo saas u qiimaysay, ninkii ku xadgudba Islaamku ma soo dhawaynin waayo, meel khatari u geeye. Dhammaan waxa diimaha sheegahaya oo dhan, ilaa diinta Islaama diina ahayn oo sax maba jirtee, dhammaan waxaan ay qorqorteen oo dhan cid xaddaas u samaysay oo gabar la dhibaateeyey xadkaas u gaarsiisay oon Islaamka ahayn, wallaahi inaysan jirin wey. Si kasta ha u qayliyaan oo inta orgeyga ka weyn wax kalaa lagula rabaaye, cid raaxa kuuma wado.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.